بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام، الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإيمان، الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإحسان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد، walaalayaal, waxaa foodda inagu soo haysa ciiddii fadliga badnayd ee barakaysnayd, Ciidul Adxaa, oo ay maalmo kooban inooga harsan yihiin. Haddaba ciidda haddii ay ku soo hagaagto maalin jimco ah oo maalintaas jimcaha ay isku soo hagaagaan, iyadoo jimcaha ay noo ahayd ama muslimiinta ay u tahay ciidda toddobaadlaha, haddii ay ku soo hagaagto ciiddii sanadlaha ahayd ee Ciidulfitri ama Ciidul Adxaa, maxaa laga yeelayaa ama xukunka muxuu noqonayaa? Ma labada ciidood, jimcaha iyo salaada ciidda, ma la wada tukanayaa mise jimcaha ayaa laga tegayaa? Xukunka muxuu noqon? Arrintaasi ayaan maanta u soo galay inaan xoogaha yar ka sheego, aan ka yar taabto. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wax waliba waa inoo fududeeyey, waxaana inoo balballaariyey oo inoo cadcadeeyey tallaabo kastoo aynu qaadayno suubanayna Maxamed ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaba arrintaa iyada ah, masaladaas iyada ah, haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, fuqahada, imaamyadii iyo a'immadii iyo culimadii, asxaabihii, waxa ay laba qowl ayay u kala baxayn oo laba ra'yi ayaa meesha arrintaani ay ku soo ururiyeen. Qowlka koowaad oo ah midka ay u badan yihiin fuqahada iyo a'immada inta badani, waxa uu tibaaxayaa sida laga soo xigtay nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, Abi Cubayda, isagana uu goobjoog ka ahaa maalin sidan oo kale ama ciidan nagu soo socotoo kale ay isku soo hagaageen, jimcihii iyo ciidda ay isku soo hagaageen, oo markaasi imaam uu ka ahaa masjidka Sayid Cusmaan ibni Cafaan radia allahu canh, Allah ka raali noqdee, ayaa Abi Cubayda waxa uu yidhi: waxaan goobjoog u ahaa maalintaas amiirka mu'miniinta Cusmaan bin Cafaan markii uu naga saaray, buu yidhi, salaada ciidda markii aanu tukannay, buu yidhi, ayuu istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: ayuhannaas, dadow, qofkii wuxuu yidhi sugi karaa salaada jimcaha inta laga gaarayo waqtigeeda, aad bay u wanaagsan tahay, buu yidhi, oo waa ay fiican tahay, oo waxaanu tukanaynaa jimcaha markii la gaaro waqtigii. Hase yeeshee wuxuu yidhi dadka asxaabulcawaaliga ah ama dadka ka yimid meelaha fogfog, dadka ka yimid iyagu ruqsad ayay qabaan, way iska tegi karaan. Oo waxa uu yidhi waxaa iyaguse waajib ku ah kolka ay tagaan degaanadooda in ay dukadaan salaadii duhurka ahayd, oo duhurka ayaa lagu leeyahay, oo jimcihii waa uu ka dhacay maadaama cudurdaarkaasi uu jiro oo meelo fog ay ka yimaadeen. Sidaana waxaa qaba jumhuurul culamaa inta badan, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Axnaafta, intaba sidaas ayay qabaan. Qofkii kale kari karayana wuxuu yidhi waa waajib aan cudurdaarkaas lahayn in uu tukado jimcaha. Hadda ciidda ayaynu tukannay, kolkii la gaaro xilliga salaada jimcahana jimcaha ayaanu tukanaynaa, taasi ayaana fadli badan. Qowlka kale ee iyagu ay qabaan Xanaabilada waxa uu yahay jimcaha in uu ka dhacayo oo aanu tukanaynin qofka tukaday salaada ciidda, laakiinse waxa iyaguna ay shardi kaga dhigeen in uu tukado qofkaasi salaada duhurka, sida uu sheegay alimaam Alhuuti Alxambali ee uu ku sheegay kitaabkiisa Alqinaac, oo waxa uu yidhi: idaa waqaca ciidu yowma jumcatin fasallu alciid waduhru jaaza. Haddii ay ciiddu ay soo gasho maalin jimco ah, fasallu lciida, ciidda dukada, duhurkana waa bannaan yahay markaas, oo meesha jimcaha duhurkii ayaa idin bannaan in aad tukataan. Marka jumhuurulculamaa waxa iyagu ay soo xiganayaan aayadda caamka ah ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascow ilaa dikri illah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyayo Alla iyo rasuulkiisa, idaa haddii nuudiya lagu dhawaaqo oo laydinkugu yeero oo la eedaamo Lisalaati, salaada laydinkugu yeero, min yowmi aljumcati, salaada jimcaha laydinkugu yeero maalinta jimcaha, fascow, u carara, ilaa dikri illaah, xuska alla u carara, oo salaada jimcaha tukashadeeda u carara. Daalikum, kaasi aan soo sheegna ayaa khayrun lakum, idin khayr badan oo idin khayroon, oo ah jimcaha haddii la eedaamo oo laydinkugu yeera salaada jimcaha, in aad salaada u carartaan oo beeca aad ka tagtaan, wax alla wixii howl aad haysaan aad ka tagtaan oo aad soo tukataan, taasi ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddii aad sidaa u garanaysaan, aad u ogtihiin. Oo aayaddaas caamka ayay soo deliishanayaan. Marka waxaa halkaasi inooga muuqanaya in salaada jimcaha ay waajib tahay. Qofka markuu tukado salaada ciid uu soo tukado, la gaaro isla mar ahaanta waqtigii jimcahana la gaaro, salaada jimcaha inuu tukado inay waajib tahay ay aayaddu waajibinaysaa. Cidda ay ka dhacaysaa waa cidda cudurdaarka liya oo keliya. De maantana cudurdaar ma jiro, waxaa jira transportation, gaadiid ayaa jira oo meeshaad doonto aad ku gaarayso. Marka inagoo helayna fadligaasi, maxaa markaa aan ajarkaasi faraha badan Allah subxaana wa tacaala uu inagu siinayo labada ciidood tukashadooda maxaan uga haraynaa? Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi: idaa ijtamaca fii yowmikum ciidaani faman shahida alciida falaa jumcata calayh. Haddii laba ciidood ay kulmaan oo ay isku kiin kulmaan oo maalin ay wada noqdaan oo isku soo hagaagaan oo jumcaha ciidii sanadlaha aheed ay ku soo hagaagto, marka wuxuu yidhi ninkii tukadaa salaada ciidda, jumcaha wax culays ah kama saarna, laakiinse waxaa waajib ah inuu tukado duhurkii, sababtoo ah jumcaha waa farad, waa waajib, ciiduna waa tatawuc, waa sunna mu'akada ah. Marka sunnadu ma reebi karayso oo ma tuuri karayso, laa tusqit alfard, fardiga ma tuuri karayso. Marka imaamka waxaa waajib ku ah inuu tujiyo dadka u soo xaadira jimcaha haddii ay yihiin saddex iyo wixii ka badan. Haddiise ay soo xaadiraan maalinta jimcaha masaajidka, markay salaada ciidda la tukado, xilliga jimcaha la gaaro, ay soo xaadir uu soo xaadir hal qof oo keliya iyo imaamka laba keliya hadday noqdaan, iyagu waxay tukanayaan duhurkii ayay tukanayaan oo keliya. Marka walaalayaal, sida xadiidka ku cad ee suubaneen uu sheegay, waxaa focuska uu saarayaa cidda oo muxuu ahaa salaada jimcaha ay ka dhacaysaa cidda cudurdaarka lihi oo keliya, cidda cudurdaarka lihi oo keliya oo aanan sugi karin ilaa salaada jimcaha in laga gaaro, ama baadiyaha ka yimaadeen ama duruufo kala haysteen oo markaas safar ay galayaan ha noqoto. Laakiinse haddii jimcihii waajibka aad ka tagtay, waa inaad salaada duhurka aad tukataa, ama fardi ahaan u tuko oo keli ahaan u tuko ama jamaac ahaan u tuko, waayo faradkii duhurka ahaa kama tegi karaysid. Oo ma aha salaad ciidaan tukaday, jumcahana ma tukanayo, duhurna ma tukanayo, casarka ayaan ka bilaabayaa, salaad farad ayaa meesha aad ka saartay. Salaadaha nalagu farad yeelana waa shan. Marka haddii jimcaha aad ka tagto, aadan duhurka tukan oo casirka aad ka bilowdo, farad ayaad meesha ku lumisay. Marka waxaa wanaagsan ruuxa mukalafka ee qaangaarka ee caqliga lahi ee muslimka ahi ama gabadha muslimadda ahi, waxaa aad u wanaagsan sida guud ahaan aayaddu ay tilmaamayso, waxaa wanaagsan salaada ciidda markaad tukato jimcahana inaad xaadirto, taasi ayaa wanaagsan haddii markaas dhibaato ama cudurdaar kaa reebay aanu jirin. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.